Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa halka idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Cumaade. Qodobada ugu doorka roon le aad warkaygani ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gudagalay akhrinta xisaab xidhka dakhliga dowladda iyo qarashaadka ee sanadii 2014-ka. Kulan lagaga hadlayey dib u eegista dastuurka kumeel gaarhka ee dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne ayaa ka hadlay dagaalo beeleedyo dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Magaaladan Hargeysana waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayey waxyaalaha gundhiga u ah khilaafaadka iyo sidoo oo kale isfaham la-aanta ka dhex qarxa xukuumadda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani, hase ahaatee ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa gudagalay akhrinta xisaab xidhka dowladda ee dakhliga iyo qarashaadka ee sanadii 2014-kii. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulankoodii ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka ayaa markii uu furmay waxa ay gudagaleen aqrinta xisaab xirka kharashaadka iyo dakhliga dowladda ee 2014-ka. Xildhibaan Cabduqaadir Cabdi Xaashi oo ka tirsan guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanka ka aqriyey.
Guddigu isagoo tixraacaya warbixinta hantidhowrka guud ee qaranka ee ku lifaaqan xisaab xirka ayuu dib u eegis iyo baaritaan ku sameeyey, kulamana kala yeeshay hantidhowrka guud iyo xisaabiyaha guud xisaab xirka dhabta ah ee sanadka 2014-ka. Dabayaaqadii sanadka lagu jiro loona baahan yahay in xisaabaadka qaranku nidaamka waafaqsanaadaan, waxaan xildhibaanada sharafta leh usoo jeedinaynaa in xisaab xirka la ansixiyo.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacbiga Soomaaliyeed ayaa gudagalay aqrinta saddexaad hindise sharciyeedka saxaafadda. Xogayaha guddiga warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali ayaa xildhibaanada u aqriyey.
Ganaaxa iyo shatiyada lagu xusay qodobka 16aad iyo 17aad in si toosa loo siiyo wasaaradda iskale. Qiimaha shatiga in la xadido. Jawaab: qodobka 16aad, cashuurta waxaa loo marayaa qaabka cashuuraha dowladda. Qodobka 17aad, khidmadda waxaa lagu xadidayaa shaxda tariifada cashuuraha dalka, taasoo caddaynaysa inay ku dhacayaan khasnadda dhexe ee dowladda. Qiimaha waxaa lagu xadidayaa xeer hoosaadka qodobka 40aad faqradiisa ba ee wasaaraddu soo saarayso. Suxufiyiinta in la baro, aqoontooda kor loo qaado, waana xaq wasaaradda loogu leeyahay. Suxufiyiintu inay sheegaan meesha ay wararka ka soo xiganayaan. Suxufiga waxaa u bannaan inuu soo bandhigo xogaha la xiriira faldambiyeed dhacay haddii uu hayo caddayn ku filan ama aysan ka hor imaanayn sharciga. Maxkamadda shaqada ku leh ayaa lagu sheegay dhowr meelood, waa in la caddeeyo. Guddiga muddadiisa in la xadido. Jawaab: awoodda maxkamadaha waxaa xadida xeerka nidaamka garsoorka.
Waxaana lagu nidaamiyaa xeerka ciqaabta iyo wixii la mid ah. Tusaale, xeerka ciqaabta wixii ka yar 3 sano waxaa iskale maxkamadda degmada, wixii 3 sano ka badanna maxkamadda gobolka iyo wixii la mid ah. Sidaa darteed, maadaama xeerka saxaafaddu yahay xeer loo dhisayo gobollada dalka oo dhan, waxaan ku ekaynay inaan ku qorno maxkamadda awoodda u leh, iyadoo maxkamadaha magacyadooduna isbedbedelaan.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay oo soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Jeelaani Nuur Iikar. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan lagaga hadlayey dib u eegis lagu sameynayo dastuurka ku-meel gaarhka ah ee uu yeelanayo dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Munasar Maxamed Cali.
Kulankan waxa uu buddig u noqon doonaa dib u eegista dastuurka Soomaaliya, waxaana munaasabadda madal kulankan muddada ka socon doona magaalada Muqdisho ku sugnaa xubno ka tirsan labada gole. Cumar Faaruuq Cusmaan oo ah guddoomiyaha ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa ku dardaarmay in dastuurku marka dib u eegis lagu sameeyo ay muhiim tahay in aad loo bayaaniyo xuquuqda shaqaalaha oo uu yidhi hadda ma muuqato.
Annagu waxaan nahay muwaadiniin dalkan u dhashay, xaqna ku leh. Qof kasta oo muwaadin ah oo dalkan u dhashay oo xaq ku lehna wuxuu xaq u leeyahay inuu fikirka dhiibto marka ay timaado dib u eegista dastuurka. Marka taabaa waxay haddana noo keenaysaa inaan xoogga saarno in oo dib u eegista dastuurka loo baahan yahay in qof kasta oo shaqaale ah inuu fikirkiisa ka dhiibto, gabar iyo wiil, in laga dhiibto fikirka laga dhiibto oo uu fikirkiisa uu noqdo mid sax ah.
Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Cabdulaahi Yuusuf Xasan, waxa uuna sheegay in dastuurku uu awood siinayo shaqaalaha, dhowaana dib u eegista marka lagu sameeyo wax badan laga sixi doono qodobada la xiriira sida ay dow u tahay in xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed la horumariyo.
Maxay u jeedeen baarlamaanku, maxay u jeedeen sharci dejiyayaashu inay xaliyaan markii la sameynaya sharciga? Iyo tan saddexaad oo ah ereygaas sharciga ahi macnaha uu leeyahay marka la eego habka dhaqandhaqaale bulsho. Waa soo maanta lagala warwaran doonaa. Aad baan ku faraxsanahay, waa ila joogi doonaa. Waxaan jeclahay inaan idin mahadceliyo.
Intii kulankaasi uu socday ayaa waxaa laisku soo hadal qaaday in aanay isku xuquuq noqon shaqaalaha Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniibta ah ee dalka ka howlgala, islamarkaasna talo waxaa lagu soo jeediyey inay tahay in dastuurku uu caddeeyo sharci ahaanshaha waxa ay xaq u leeyihiin looguna leeyahay shaqaalaha ajaaniibta ah ee waddankeena usoo shaqo taga. Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa beeniyey eedeymo ay dhowaan u soo jeediyeen mudanayaal ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa inuu wareejinayo xaruntii egas baarlamaan ee dalka Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho warbixintan inooga soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si rasmi ah u beeniyey eedeyn dhowaan ay u soo jeediyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ku aadaneyd in uu iibsaday ex baarlaman, islamarkaana uu ku eebiyey milkiilaha telefishinka Universal. Ayaa waxa uu shaaciyey in aysan jirin eedeymahaasi, islamarkaana uusan ka iibinin milkiilaha, hase ahaatee uu ugu wareejiyey dartii inuu ka shaqeeyo bilicda ex baarlaman ee magaalada Muqdisho.
Sidaas si lamid ah ayaa nin la yidhaha Injineer Axmed oo TV Universal iska leh ayaa maalin ayagana numa iska gruub kale baaqaasi markay iskaashatada ka jawaabeen ayuu isaguna wuxuu ka jawaabay: waxaan hagaajinaya aniguna nadiifinayaa meesha ex baarlamaan, aniga haaqaayo, waxa dhimanoo ood qabateen, waxa dhiman anaa dhammaystiraayo. Ayaan ka codsan, isaguna waa naga aqbaliyey inuu maaragtay dhammaystiro oo meeshaas intuu haaqo oo doog cagaaran aan ku fidino oo aan qurxinno. Macno kale maysan lahayn, laakiin dad baa laga yaaba inay macnuu yeelaan, ay yidhaahdaan waxbaa la wareejiyey, xaggaasay ka dhacday, xaggaasay ka dhacday. Dadku waxay noqon karaan laba nooc: dad oo Universal liddi ku ah oo dagaal kala dhexeeyo oo buunbuuninaya waxqabadka Universal ay qabanaysa buunbuuninaya, waa suuragal. Dad kale waxaa laga yaabaa bilicda magaaladaba ay dhibaysoba inay ayaguna yihiin oo ka mushtaraayo siday wax yihiin. Laakiin arrintaasi wax jira maaha, cid aan wax ku wareejinana ma jirto.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ammaanay baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ka uu ku sheegay in ay hooshooda shaqo ay gudanayaan, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabo walba oo ku aadan lunsashada hantida loo baahan yahay inay dabagalaan.
Waa xataa waxay gaarta baarlamaanka oo loo qaatay la gelisiiyey in wax la wareejiyey. Baarlamaanku runtii wuu dadaalayaa, shacabka asigaa matalo, isagaa mas-uul ka ah.
Dadaal badan uu sameeyaa, waan ogsoonnahay. Waatuu meel walba uu maaragtay badda markii beriga arrinteeda jirtay iyo shoogi badda waatuu ka qelinayay, xuduudda waatuu ka qelinayay. Marka baarlamaanku shaqadiisa waaye wax kasta uu qaatay in qalad ka jiro inuu ka qayliyo xaqa uu leeyahay. Laakiin waxaan u sheegaynaa, anagu maanan wareejin, cidna kuma wareejinayno, damiirkana nama siiyo. Bale waxaan rabaa aan ku raad joogaa hantidii dowladda oo sida qaldan ku baxday inaan dib ugu soo celino dowladda ayaan ku raad joognaa.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Hay'adda Daalo oo ah hay'ad ka shaqaysa arrimaha horumarinta ayaa magaalada Buuhoodle waxa ay ka dhagax dhigtay madbacad ay yeelan doonto iyo sidoo kale library, waxaana dhagax dhigay Ismaaciil Maxamed Maxamuud Talyaani. Haddaba waxaa warbixintan inooga soo diray magaalada Buuhoodle wariyahayaga Cali Dhegjar.
Hay'adda horumarinta ee Dalo Development Organization ayaa maanta magaalada Buuhoodle waxay ka dhagax dhigtay mashaariico kala duwan. Mashaariicahaasi ayaa ka mid ahaa library, mabdacad, waxaana dhagax dhigay madaxa hay'addaasi waa Ismaaciil Maxamed Talyanle, ahna guddoomiyaha guud ee hay'addaasi Dalo Development Organization, Bidixo Talyanle, waxaana uu sheegay in mashaariicahani ay dhowaan ka hirgelin doonaan magaalada tan Buuhoodle.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Anigoo ah
Anigoo ah Ismaaciil Maxamed Talyaane, ahna guddoomiyaha Dalo Development Organization, maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan dhagax dhigno madbacaddii Buuhoodle. Allah khayr ha siiye ninkan uu dhulka ku deeqay, Xasan Xasan Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuud. Ah, anigoo
Marka waxaa loo baahan yahay in laga maaragtay in laga maaragtay qaato maaragtay horumarka ka socda Buuhoodle. Buuhoodle horumarka ka socda waa badan yahay. Haddana waxaan soo dhagax dhigi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, librariga Buuhoodle. Marka waxaa loo baahan yahay sidaas oo kale in lagu daydo hay'adda Dalo Development Organization iyo horumarka ay ku soo kordhisay Buuhoodle. Waxaa kaloo aan isana insha Allah aanu dhagax dhigaynaa oo muraadka ugu weyn uu yahay waddadii isku xidhaysay Buuhoodle, Laascaanood, Ceergaabo, taasaanu ku daahfurnay bishii shanaad 30-keedii magaalada Minneapolis ee Minnesota, oo dadka oo dhanna ay ka soo qayb galeen. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa hawsha aanu gallay sidii ugu khayrka badan Ilaahayna waafajiyo oo Ilaahay noo fududeeyo.
waan ku tamacarahay anigoo ah Xasan Maxamed Maxamuud.
Waxaa ugu deeqday hay'adda iyo dadweynaha reer Buuhoodle.
Waxaan ugu deeqay hay'adda reer Buuhoodle.
Aad mahadsan.
Qaybtanina waa qaybtii labaad ee aanu dhagax dhigayna oo ah librariga Buuhoodle, oo ay dhagax dhigaysa hay'adda Dalo Development Organization uu guddoomiyaha ka yahay Ismaaciil Maxamed Talyaanle, ahna Bidaxa Maxamed Talyaanle. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nala garab galo oo nala maaragtay noo fududeeyo howlahaan idmanay. Tii hore waxay ahayd madbacadda, tanna waa librariga Buuhoodle. Tii horena madbacadda Buuhoodle ahayd. Hantiilihii deeqda u bixiyey khayr Allaha siiye isagii waalidiintiinina. Waa kan, waa Xasan.
Marka mashaariicahan maxaa idinka qorsan ka hay'adahan?
Annaga waxaa nooga qaarshayshan hadda markaan noqdo inaan bilaabo haddii Eebba raalli ka noqdo.
Oo hay'adda fadhigeedu waa xaggee?
Fadhigeedii waxa weeye oo ugu weyn waxa weeye Minneapolis, magaalada Minnesota, ahna cariga Maraykanka.
Maraykan. Aad mahadsantahay. Sidoo kale madaxa guud ee hay'adda Dalo Development Organization, Ismaaciil Maxamed Talyaane, waxa uu booqday waddada dheer ee dhex marta magaalada Buuhoodle. Uu sheegay inuu soo dhoweynayo dhismaha haatan ka socda xarunta agoonta ee ku taalla magaalada Buuhoodle, waxaana ugu baaqay guud ahaan walaalada Islaamka ee jecel khayrka iyo weliba ka hay'adahan inay ka qayb galayaan dhismaha iyo dhamaystirka xaruntaasi.
Buuhoodle, maasha Allah. Marka waxaan dee goobjoog u ahaa aan maaragtay la isma weydiiyaan ah in maaragtay lacagta agoonta sidaa dadkii xilka loogu soo qaaday, gabdhihiina Ilaahay khayr siiyo, inay maaragtay si fiican loo soo gaadhsiiyey. Haddana galabta waxaan dhagax dhigaynaa, haddii Eebba raalli ka noqdo, qaybtii dumarka. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay loo istaago horumarka, marba magaala horumarkeeda kor loo qaadaa. Waxaana loo baahan yahay maanta inaynu istaagno horumarka Buuhoodle. Buuhoodle oo maaragtay insha Allah dhinacyo badan maaragtay waddooyinkuna ka soo galaan. Aanu rabnaa haddii Alla yidhaahdo xadeed highway oo isku xidhi doona Buuhoodle, Laascaanood, Ceergaabo. Aanu berrito haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay haddii nafta noo daayo, aanu dhagax dhigi doono oo aanu daah furi doono, oo insha Allah aanu rabno in dadkoo dhan ay soo dhoweeyaan una istaagaan maaragtay kaabayaasha waxqabadka sida agoonta. Agoontu waa lama huraan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa ka dardaarmay, diinteennuna waa inoo sheegtay, waa lambar one iyadu hadalna maleba de in walba inuu istaago oo maaragtay qof kastoo muslina inuu wax ku darsado, taas waa lama huraan. Tan kalena waxaan haddii Alla yidhahdo aanu rabnaa.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxila, haween danyara ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen dhul ay degganaayeen oo ay sheegeen inuu sifo sharci darra ah uga qaadayo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Waxaanu sidoo kale idii haynaa xildhibaanka oo arrimahaasi iska difaacaya. Warbixintani waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Kuwani waa qaar ka mid a hooyooyinka danyarta ah ee wax ku iibiya goobtan ay sheegeen inuu ku haysto mid ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera oo lagu magacaabo Carab Dhag Carmo, isla markaana dhismo weyn ku leh goobtan ay degan yihiin hooyooyinkani ee ay ku maceeshadoodaan dhismo weyn oo kasoo horjeeda. Waxaanay sheegeen hooyooyinkan inay goobtan deganaayeen muddo dheer oo qaarkood waxa ay tilmaamayaan inay muddo 25 sano ah ku maceeshadoonayeen, isla markaana imika sharci uu u samaystay xubintan ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera oo lagu magacaabo Carab Dhag Carmo, isla markaana dhismahan idin muuqda uu yahay dhismaha uu ku leeyahay goobtan u dhow. Hooyooyinkan ayaa waxa ay sheegeen inay goobtan muddada dheer ay ku ganacsanayeen dhowaan lagu wargeliyey inay muddo 10 cisho gudahooda ay kaga guuraan, islamarkaana wixii ka yaalla ay ka qaataan. Waxaanay sheegeen arrintaasi inaanay u qalmin, islamarkaana ay ka cabanayaan tallaabadaasi lagula kacay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Muwaadiniina 25 sanaanu meesha deganay, awlaad baanu ku dhallay, waanu fadhinay, xaq baanu ku leenay dalka iyo ciidda iyo waddankaba. 25-kaa sanaanu deganay. Ninkaasaa yidhi, haa, ninkaasaa yidhi iiga kaca, anaa sharciyaystay, sharci baanu haystaa, iga horguura Dheg Carmo. 10 cishuu noo qabta, 10-kaa cisho kaga guura buu yidhi. Intaasoo masaakiinana waanu nahayoo dee maxaysataa annagu miyaananu ciidda wax ku lahayn oo mawaadi lahayn yaa.
20 arday baa yimaado halkan nus saaca uga daya. Way kaa 20 arday baa halkaa u yimaado kuwa nus saaca uga daya. 20 arday oo kuwa markhaatigeen nus saaca uga daya igu soo urura kuwa. Yaaraad waxaa fadhiyay ila markii afweyne xigta Berbera waan jooga, falowga iga baxay Berbera.
Intaad fadhide
Intaas cira iga baxday, intaasaa ku leegaad waa ku dhashay.
adoo fadhiya
Habeenna meel ugama kicin. Habeenna meel ugama kicin, waan ku dhashay baan ku. Halkii aan ku dhashaa taagan oo intaa ku leegaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Seynab Axmed ah oo halkii aan fadhiisanayay laiga dumiyey oo ina Dhagacarma noo xoog sheegtay, waxaan doonayaa Cabdishakuur Cidin inuu dhulka meel laga fadhiisiyo baanu doonaynaa. Waxaan ugu haystaa ina Dhagacarmo ayaa naga kiciyey oo bannaanka noo saaray.
dhagac Carmo.
Waa ninkan fooqaleede.
Maxaan ku leeyahay ina Dhagac Carmo hortii ayaan meeshan deganaaday. Hadda ma garat, isagana dee waa siiseenoo dee waa nin. Dee dawladdu baa siisay, haddaa miyuu iska degay haddaan la siin? Dee markaa idinku bal si uuna dhaha waa kaas.
Xildhibaankaa yidhi ka kaca, xildhibaanka yuunbaa yidhi ka kaca. Waxaanu u tagnay inaan ciddi baanu u tagnay. Wuxuu nagu yidhi inta laydin imanayo jooga, dhulku wuu idinka buuxsaday buu nagu yidhi. 27-kaa sanahooda waanu deganay, soo maad garan geeliyaadha intaasaa noo ah.
Ka hadalay hooyo, waxaasaan idii hooya, waxaasaan ku maciishadoona oon dee carruurta ugu shaqaynaa. Hadda ma garato dee seeskaa hortii waa fadhina, waa joogna, waa ku maciishadoonayna.
25 sano weeye.
Dowladdaa dee lahaydo aanu dee u fadhina, dee seeskaasaana lagu dul dhisoo ka kaca baa nalagu ka dhaqaaqa.
25 sano weeye. Mid indhala bay leeyihiin, mid dhagala bay leeyihiin, mid curyaamada bay leeyihiin.
Islaan goblama baan qori baan sitaa, waan bukaa, intaasaa nafta dee.
Intaad fadhida halkan
30.
yaa kugu haysta markaa?
Dee waxaa haysta nimankaa.
Geesta kale, mid ka mid a odayaasha magaalada Berbera oo lagu magacaabo Ismaaciil Maxamed Kaladiin oo goobtan marayoon wax ka weydiinay arrintan iyo bal sida u arkayo waxa uu ka ogyahay ayaa isaguna ku jawaabay sida tan.
Buulashaadu sidii bay dhisan yihiin. Dabeed ninkan markuu maayir xigaa noqday ayuu askar u samaystay oo dhuxushii meesha lagu rogi jiray, markaa khasab buu kaga raray isagu.
Markaa goorma sharciga u samaystay uu sheegay?
Sharciga war uma hayo. Goor dee imka sharciga wuu samaysan karaa, sharcigu maawil buu leeyahy, sharcigu dee faraha ku jira, isagii baaba golaha ku jira, sharcigu maawil buu ku leeyahy. Dadkan maatada ah ayuunba meesha ka raraya. Awood buu kaga qaaday maalintii hore. Intii uu ka yidhi iiga rara, waanu ka raray markaa, ma fahamtay? Intii waa kaseestay, haddana iminku leeyahay mar labaad iga rara.
Carab Dhag Carmo oo ah mulkiilaha goobtan sheeganaya islamarkaana seeska marsaday kana raraya dumarkan danyarta ah oo isagana dhinaciisa aanu wax ka weydiinay arrintan iyo sidaa ay ku dhacday ayaa isaguna waxa uu ku jawaabay sida tan.
Meesha tan waxaan lahaa maalintii halkaa hudheelkaa laysiiyey, hudheelkaa ayaa halkaana laysiiyey. Waxaa laga joogaa 84 sannadood, waxaa laga joogaa 84-kii, maxaa imsaa jooga? 31 sannadood baa laga joogaa, 31 sannadood baa laga joogaa. Waa aragtaan inay seesan tahay. Anaa dadka markii hore aanan waxba ku falayn, aanan adduunka haysan, idhi iskaga ceesha. 27-kaa sannadoodba way fadhiyeen. Seeskayguna dee sidaasu ha uu muuqda, waa aragtaa.
Seesku 27 sano yaalla.
27-ka sanaduu yaalla. Iminka markaan u baahday Ilaahay waxiidii baan idhi waan dhisanayaa, iga kaca. Waa toddoba islaamood weeye, waa toddobadaa islaamood weeyaan wajahadda dee fadhiya un. Wax dadka intiisa kale anigu ma haysto. Waa toddobadaa islaamood ee calaamadsan meesha fadhiya un baan ii banneeya habar yar. Dee hadda waan u baahanay inaan meeshaydii dhistay.
Geesta kale waxa ay warbaahintu indhahooda ku soo aragtay goob ka mida goobaha magaalada Berbera, islamarkaana ah doox biyo mareena oo ku yaala cidhifka galbeed ee magaalada Berbera oo kaabiga u saaran bakhaarada Omar, oo la sheegay in la siiyey mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana uu goobtaasi xidhay, goobtii biyomareenka ahana uu sees dhex marsaday sida idinka muuqata sawirkan. Mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose oo aan la xidhiidhnay arrintan ayaa waxa ay sheegeen inaanay arrintaasi waxba kala socon, islamarkaana dhulku uu yahay mid sharci ku baxa, goobtanna ay muuqato mid sharcigaa uu sheegayo in uu ku baxay. Waxaana lala xidhiidhinayaa goobtan inuu bixiyey ama uu sharciyadeeda soo saaray xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali oo dhowaan xilka laga qaaday. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ee Somaliland ayaa ka warbixiyey baca ay soo ururiyeen, waxaanay ku soo beegmaysaa arrintani iyadoo madaxweynaha Somaliland uu hore u soo saaray digreeto uu ku mamnuucayo isticmaalka bacda oo waxyeello u leh deegaanka. Haddaba waxaa warbixintan inooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Maxamed Gaaxnuug.
Xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh ayaa warbaahinta gobolka Togdheer uga warbixiyey baco ay ka soo ururiyeen meheradaha kala duwan ee gobolka Togdheer, kuwaasoo xogayuhu warbaahinta u sheegay in ay sii wadi doonaan wareegto ka soo baxday madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo tibaaxaysay aafada bacaha iyo cidhibtirkooda. Xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh oo arrintaasi ka warbixinaya ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ah.
Wareegtada madaxweynuhu soo saaray oo ah mamnuucaysay, joojinaysay, xaaraantimaynaysay bacaha, khasaaraha mooyaane aan wax faa'iide ah waddanka ku soo kordhinay. Dekedaha waddanka Somaliland kama soo degto sidii madaxweynuhu uu u joojiyey ama uu mamnuucay, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ciidanka laftiisa u qaybinay ama aanu u diray inay kantaroolada ilaaliyaan si joogtaa, hadday tahay ka laga dirayo ee Burco la dhaafinayo ama Berbera ama Hargeysa iyo wixii ka shisheeyo loo dirayo, hadday tahay kuu ka soo gelayo culays siyaadaa baanu saaray. Markaa waxaanu leenahay ganacsatada reer Burco ee ka soo ganacsanaya amaba Somaliland ee qaarkood halkan waddadan Burco marinayaan ee u gudbinayaan Berbere iyo Hargeysa, Gabiley, Boorama iyo wixii la mid ah, loo dulqaadan maayo, yeeli mayno. Haddaan nahay maamulka degmada Burco, tallaabo adag baanu ka qaadaynaa. Ciddii aanu ku qabannaana ku tacadiyi mayno, ku xadgudbi mayno, tallaabo war sharciga waafaqsan ayaanu marinaynaa annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale maray warbaahintu wax ka weydiisay kadib marka la cidhib tiro bacaha wixii lagu bedeli lahaa baahayaha loo adeegsado bacaha ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Xogaye, wax lagu bedelay ma jiraan bacahan mar haddii lasoo ururiyey? Dadkii ku adeegan jiray ee alabaadka kala duwan ku iman jiray maxay isticmaalayaan marka la joojiyo?
Way jirtaa warshado yaryar oo runtii Berbera, Hargeysa ka shaqeeya oo bahal yaroo macadle sallad oo kale ah waa lagu isticmaalaa Hargeysa. Burco runtii soomay gaadhin. Dee reer Burcana runtii fikir bay keeneen reer Hargeysa. Waxaanu leenahay dee idinkuna fakarayn kaa kaaftoono insha Allahu tacaala keena, dee qoomiyadii ummaddan baynu naguma nahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Waddani oo ka mid ah xisbiyada ka jira Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waxaa warbixintan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa wariyahayaga Cabdifataax Xareed.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale, oo war-saxaafadeed ay soo saareen xisbiga Wadani ka akhriyay xarunta xisbiga magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiin xiliil ka haya xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Sidoo kalena waxa uu xogayuhu ka hadlay madaarka magaalada Berbera oo uu sheegay inaanay haba yaraatay wax shaqay ka socon. Isagoona xogayuhu arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Weli way hadlayaan. 9-kii bishan Disembar 2015-ka ayaa xaflad lagu qabtay hodheelka Imperial. Xafladdaas waxaa lagu soo bandhigay buug baadisoa looga dhigay rajadii rumowday oo lagaga hadlayey guulihii nololeed ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxba ku tiigaali maayo oo dhallinyarada qoraalka u anbabaxday niyad jebin maayo. Saaxiibkay Mujaahid Axmedna wax togan iyo wax toban wixii uu ka tegey taariikhda ayaa qori doonta. Annaguna waxaanu ka mid nahay kuwa wax ka qori doona ee weliba xogaalka. Habeenkaas qaar aan halgankii hubaysnaa daba hurin, mucaaridnimadii Kulmiyana aan meer isu talin, oo ah intii timid saacadihii reebanaa iyo xilliyadii waxsaareenka ayaa laga fadhiyi lahaa. Talaxumadooda iyo tamardarraantooda, madaarka Berbera oo shaqaynaya oo dal iyo dadba la mahadiyey ayay xukuumaddu tiri $5 milyan ayaanu gelinay. Sidii ayuu ku xidhmay, sayladana ku joogaa sida halbowlayaal dhaqaale oo kale. Layar madaarka Hargeysana $10 milyan ayaa galay. Hadda madaarka Jigjiga ee Wiilwaal oo lacag ka yari gashay ayaa si walba uga dheg iyo dhaqaalaba roon. Haddii aan intaasi jirin, ciddii dhaqaalahaas maamulaysay ummadda ha ka qaanbaxdo. Daartii ku soo noqo wasaaradda duulista xarunta u ahaan jirtay ee kibirka iyo seelyeelka loo iibiyey. Ninkii iibsaday wuxuu ka macaashay magaalo dhan oo ganacsi oo intaasoo albaab ka furan tahay. Sidaas ayay weliba ugu hadhay inuu intaasoo fooq sii saara. Xukuumaddu waxay ka macaashday daar quraarada oo aan weliba muraayad ahayn oo madaarka ku taal. Muraayadda iyo quraaraduna waa ay kala qiimo badan yihiin. Saddexankaasiba waa taallooyin u taagan hal abuur la'aanta iyo dhugmo la'aanta xukuumadda tookha iyo faanka meel walba la taagan. Waxaa la yidhi beryihii nidaamkii milatariga ahaa dalka ka talin jiray ayaa nin la yidhaahdo Dhagoolka loo soo bedelay kastamka loo yacdo. Kii oo aad yaabto diifta iyo daranyada korkiisa ka muuqata ayuu Looyacadda yimid. Dhowr bilood markii uu joogay ayuu dhawargooyey. Boorama ayuu dalxiis ku yimid. Waxaa lagu murmay inuu dhagoolkii yahay iyo kale. Waa ninkii oo caddaaday oo caloolaystay oo quraarad cadala ku farxasha oo biyo iyo saabuunba ay beri hore kala dhaqaaqeen. Waxaa lagu murmay waa dhagoolkii iyo maaha. Mufakarkeennii Cawaalo Caynaan diidan ayaa soo dhex joogsaday dadkii oo yidhi waa isagii oo qarjam qarjamta ayuu ku badhaadhay.
Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Kulan lagaga hadlayey waxyaabaha xudunta u ah ismaandhaafka had iyo jeeraale ka dhex dhasha xukuumadda Somaliland iyo saxaafadda madaxa bannaan oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee garsoorka Somaliland, xukuumadda iyo sidoo kale ururka suxufiyiinta ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaaladani Hargeysa. Kulankani ayaa waxaa isugu yimid xukuumadda Somaliland, waaxda garsoorka, waaxaha laamaha ammaanka, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja. Waxaana kulankani lagu lafagurayey tabashooyinka iyo tacadiyada loo geysto warbaahinta madaxa bannaan xilliyada ay ku guda jiraan waajibaadkooda shaqo iyo sidii wax looga qaban lahaa. Islamarkaasina waxaa kulankani si gaara diiradda loogu saaray waxyaabaha gundhiga u ah inuu soo noqnoqdo khilaafaadka iyo ismaandhaafka ka dhex qarxa xukuumadda iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan. Kulankani ayaa intii uu socday waxay warbaahintu ahayd dibadjoog, hase ahaatee markii uu soo gebagaboobay waxaa warbaahinta u warramay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Shukri Xariir Ismaaciil iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Garsoorka iyo saxaafadda oo ururka Solja runtii uu soo qabanqaabiyey. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan weyn oo taariikhiya runtii oo aan in muddo ah qabsoomin.
Waxaan u dawo ka yahay runtii dhibaatooyin fara badan iyo caqabado fara badan oo ay saxaafaddu tirsanayso in lagu lafaguro. Sidoo kalena bahda garsoorka iyo xukuumaddu laftooda iyaguna cabashooyin badan oo sugaya runtii fursaddan oo kale ah in iyaguna maanta halkan kusoo bandhigeen. Waxaanu isla garanay runtii waxyaabihii faraha badnaa inuu saxaafadaan ka cabanaynay in maanta xukuumaddu u tafaxaydato runtii in la xaliyo. Bahda saxaafaddana runtii maanta waxaa halkan ka soo baxay dee eedo fara badan oo loo soo jeediyey in bahda saxaafadduna markaa runtii ay ku dhaqanto oo ay ajiibto oo ay dhinacooda wixii caqabad kaga imanaya runtii.
Kulan aad iyo aad u wanaagsan, qiimo badan ku fadhiya, dhaxalgal ah oo saddex geesood ahaa bahda maxaanku dhahdaye xukuumadda Somaliland, saxaafadda Somaliland iyo garsoorka Somaliland, oo ah saddex geesood aan kala maarmi karin inay u wada adeegaan danaha bulshada reer Somaliland.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta kulankan qiimaha badan ee halkan ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay runtii soo dalbadeen ururka Solja, naga codsadeen, waxaan u agaasinay si weyn. Waxaa halkan maanta isugu yimi hay-adihii shaqadan ay khuseynaysay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta, barasaabadii gobollada, xeraalyihii qaranka, garsoorkii oo guddoomiyaha maxkamadda sare hogaaminayo. Shirku wuxuu ahaa saddex geesood: xukuumaddii, ururkii suxufiyiinta Somaliland matelayey Solja iyo garsoorkii. Dulucdiisu waxay ahayd: kow, ururka suxufiyiinta Solja cabatimadii ay qabeen in lagu eego, laga baaraandego, ay u tirinayeen dhinaca xukuumadda iyo garsoorkaba. Laba, saxaafaddu waxyaalaha iyagana laga tirsanayo iyo khaladaadka loo tirinayo dhinacoodana in loo jeediyo. Saxaafaddu madaxa bannaani waa muraayadda qaran leeyahay.
Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay cabashooyin in dhoweydba ka soo yeedhayey dadka ku dhaqan degmooyinka Xudun iyo Taleex ee gobolka Sool, kuwaasi oo ka cabanayay diyaarado ay sheegeen inay leeyihiin shirkado macdan baadhis. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa markii u horreysay waxa uu ka hadlay cabashooyin ka soo yeedhayay muddooyinkii u dambeeyey dadka deegaamada Xudun iyo Taleex iyo sidoo kale deegaamada ku hareeraysan, kuwaasi oo ka cabanayay diyaarado ay sheegeen inay leedahay shirkadda DNO oo Somaliland kula jirta heshiis, waxaanay sheegeen in ay halkaasi ka wado macdan baadhis iyo sidoo kale macdan qodis. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimaha batroolka ee Taleex iyo Xudun oo beryahan aad moodaysa in saxaafaddu aad uga hadlayso, weliba kuwa BBC da iyo Voice-ka. Laba wasiir oo midna Puntland joogo, midna uu joogo Soomaaliya, waxaan leeyahay labadaasi waxay ku hadlayaan waxba kama jiraan. Waxaan jecelahay inaan saddexda wasiir ee BBC da ka hadlayba aan la hadlo. Waa wasiirka Soomaaliya, waa wasiirka Puntland ee batroolka, waa wasiirka batroolka ee Somaliland. Laba nin waxaan leeyahay, ninka yidhi waxbaan gani anoo gol iyo cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaarin, godka lagu cadaabiyo muxuu gow been sheegay. Ninka Puntland joogaa Nugaal tale laga weydiin maayo, waa waddan Somaliland la yidhaah. Ninka Xamar joogana waxaan leeyahay adeer, sanweynta Kismaayo joogto orodoo batroolkeeda ka hadal, kani kuma xukumee, ma xukuntid mana lihid. Wasiirka Somaliland waxaan leeyahay dadkaaga yaan lagaa kaxaysanin, baahiyaha ay ka hadlayaan uga jawaab. Waxay ka hadlayaan biyo, waxay ka hadlayaan iskuul, waxay ka hadlayaan masaajid, waxay ka hadlayaan horumarin. Intaad dawladda ku soo noqoto wixii aad haysanaa si wixii ka maqan ee aadan qaban karayna madaxweynaha iyo dawladda kula soo noqo. Dadkaaga yaan lagaa kaxaysanin. Waxaanay ku fiican tahay hadalka aad hadlaysaa inuu garowshiiyo ku jiro. Dadkani waxay leeyihiin dhulkani waa Somaliland, u garow, baahiyahoodana ka jawaab. Haddii aadan adigu markaa keligaa baahiyaha ay doonayaan aadan qaban karayna, xildhibaanada kula soo noqo, Madaxweynaha kula soo noqo, wasiirrada deegaankaa kula soo noqo, yaan laynaga kaxaysanin dadkii.
Siminaar wacyigelina ayaa loo qabtay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warbixintani waxaa nooga soo diray magaalada Nairobi wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Filibiini.
Siminaarkan oo socda 2 maalin ayaa ahaa mid lagu wacyigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Siminaarkan wacyigelinta ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimo caan ka ah dalkani Kenya, aqoon-yahano wax ka dhiga magaalada Nairobi, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka baratay iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaaladani.
1400 and plus years, the Quran has been a living miracle to inspire the world, not only the Muslims, that there is a man who has lived on this earth. And this man, if the whole of humanity could only follow his example, there will be no problems that humanity could experience. And we shall take few instances, few wisdom from the rich fountains of Prophet Muhammad sallallahu alaihi.
To our individual alliances. Any attack on one religion or tribe was considered an attack on the state and upon the Muslims as well. So if you attack on Jews or the Christians, the minority there, then that means you have attacked the whole, and the whole must fight jointly against those aggressors. The lives of the practitioners of other religion in the Muslim society was also given protective status. The Prophet said, whoever kills a person who has a truce with the Muslims will never smell the fragrance of the paradise. Will never. Ninkii dilo nin annaga axdi nala galay jannada riixeeda ma helayo, ayuu nabiga salawaatullaahi calayhi wasalam u yiri. Just in our situation in here, gaala nala degane.
Dhalinyarada loo qabtay siminaarkan iskugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa waxaa laga wacyigelinayay qabyaaladii iyo maandooriyaha sida qaadka, shiishada iyo inay ku biiraan kooxaha xagjirka. Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.
Qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani South Africa ayaa aad uga cabanaya helista sharciga qaxootiga ah ee lagu joogo dalkani South Africa, iyadoo la xasuusto in ay horay u soo saartay hay-adda sharci bixinta Koonfur Afrika waddo loo maro qaabka sharcigaasi loo heli karo iyo muwaadiniin loo ogol yahay inay qaxooti ku ahaadaan dalkani South Africa oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray dhibaatooyin Soomaalidu ay ka tabanayaan helista sharcigaasi, isla markaana ay muwaadinka Soomaaliyeed dhib weyn oo u maro, sida maalmo fara badan inuu ku lalaabto goobta sharcigaasi laga bixinayay, lagu yidhaahdo soo noqo mar kale, haddii kalena uu la kulmo in la yidhaahdo waddanka isaga bax, South Africa qaxootinimo kuuma ogolo. Dhibaatooyinkaasi waxaa mar walba la kulma haweenka Soomaaliyeed ee caruurta leh, waana kuwan iyagoo Somali Channel u sharaxaya qaabka dhibkaasi uu u soo gaaro.
Joogo wadanka South Africa 4 bilood. Marka sharciga waxaa iga haysto aad dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaan haystaa afar caruur oo agoon ah. Marka markaan Home Affairs-ta tagay, waxaa laysoo siiyey reject. Anoo waddankaygii ka soo baxay, u imid waddanka nabadgelyo, ilmihii aabahood lagu dilay Soomaaliya. Marka waddankii South Africa waxay reject ay siiyeen, nabadgelyaana weydiistay, waddankii ka baxay bay dheheen.
Waxaan ku noolaa waddanka South Africa. Sharci reject ayaan haystaa, sharci fiican ma haystii. Cunugaana waddanka waa ku haystaa. Isbitaalada haddaan tago waxaa liigu xujeynaa sharciyada. Haddaa isbitaal caadi xataa aadid, sharciyaa la iska rabaa.
Faadumo Xasan Cali Jeji, guddoomiyaha hay-adda matasha haweenka Soomaaliyeed ee ku nool South Africa, ayaa dhankeeda Somali Channel u sharaxday dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool South Africa ay u maraan helista sharciga qaxootiga ee lagu joogo dalkani South Africa.
Aad iyo aad bay u dhibaysan yihiin haweenka Soomaaliyeed oo ku nool Koonfur Africa dhinaca sharciga, isbitaalada, iskoolaadka. Reject-aa la siiyaa naagtu. Haddii reject-a la siiyo, SASSA xafiis laha bay ceer ka qaataan, ma qaadan karaan. UN baa waxay siisaa waddan saddexaad inay u gudbiso, maadaama waddanka ay ku dhiban yihiin naagaha Soomaalida.
Wax loogama qaban kara kuwa GRS la dhahay, Justice Refugee.
Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, Somali Community Board, ayaa dhankiisa qiray dhibaatooyinka haysta Soomaalida ku nool South Africa, qaas ahaan dhinaca sharciga qaxootiga. Waxa uuna yidhi:
Sanadkan hadda naga dhammaanayo badankood 88% codsigoodii ma aragtay la diiday.
Sarkaal ka tirsan wasaaradda bixinta sharciga qaxootiga ee dalkani South Africa oo Soomaalida kula hadlayay xaafadda Mayfair magaalada Johannesburg ee dalka South Africa ayaa qiray in dhibaatooyinkaasi ay jiraan, balse uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto. Waxauna isla goobtaasi uga aruuriyey Soomaalida, khaasatan haweenkii ku dhibaataysnaa helista sharciga qaxootiga, warqado cabasho ah oo muddo toddobaada uu kasoo jawaabi doono hadduu Alla idmo. Sidoo kale sargaalka oo farxadda la qaybsanayay Soomaalidii ku dhibaataysnayd helista sharciga qaxootiga uu rajo aad u ballaaran uu geliyey ayaa waxa uu sidoo kale goobta ka qiray inuu aad u jecel yahay Soomaalida, islamarkaana uu xifdiyey heesta astaanta qaranka Soomaaliya. Goobtii ayuuna ka qaaday.
Somalia doso dosos kurti sergaye
Cabdilaahi Balwaan, Somali Channel, South Africa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi aanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii aanu idii haynay oo idinka imaanayay istuudiyaha aanu ku leenahay magaaladani Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade, aniga iyo dhammaan bahdii igala qayb qaadatay warkani. Inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.